Dhowrkii bilood ugu dambeysa ayaan deegaanada Hirshabeelle socod kala duwan, hadday tahay dib u heshiisiino iyo hadday tahay kulamo deegaan iyo hadday tahay shirar oo loo qabanayo dadka arrimaha bulshada iyo qeybaha kala duwan iyo aan ku jirnay deegaanada Hirshabeelle. 3dii bilood ugu dambeysay waxaan ka shaqaynaynay Cadala to Beledweyne, heer degmo oo dhan waa tagnay degmooyinkaas, ilaa Cadala, ilaa Aadan Yabaal, ilaa Jalalaqsi, ilaa Buulo Burde, ilaa Maxaas, Beledweyne. Deegaanadaas oo dhan waxaan dadka kala soo kulanay bulshada qeybaha kala duwan. Dhulkii laga xoreeyay khawaarijkana waxaan ku marnay socod lug ah labada gobolba. Marka anagoo mataqaanaa madaxda stateka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay mararka qaarna la joogaan, mararka qaar golo wasiiro ah, mararka qaarna saraakiisha ciidamada iyo anagoo mataqaanaa wasaaradda arrimaha gudaha ah meelaha qaarkood. Waxaan muujinaynaa rajo weyn inay jirto Hirshabeelle. Bariga Hirshabeelle oo dhan waa xor, alxamdulilah rabbil caalamiin. Shalay galabaa ugu dambeysay meelaha webiga sida Jicibow kale waa laga saaray. Ma la dhihi karo maanta caqabadaha jira bariga Hirshabeelle waa meel hebel waa meel loo dhihi karo. Ciidciidka meesha la yirahdo Mahadaay waa laga saaray. Dhammaantood ciidamada deegaanka iyo ciidamada qalabka sidaan hambalyana maanta insha Allah dagaal kula jira argagixisada guulo waaweyn ka gaaray Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waa dagaalka uu iclaamiyey aan ka jawaabnay haddaan nahay shacab iyo dowlad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba. Ciidamada deegaanka ayaa jawaab weyn ka bixiyey meel walba oo deegaanada Hirshabeelle ah. Ciidanka dowladdana waa garab istaageen. Madaxweynaha jamhuuriyaddana amaawiirtiisa Hirshabeelle way qaadatay insha Allah. 10 sano dadka markay argagixisadu haysatay, dadka waxaa laga saaray luuqadda dowladnimaday ka baxeen. Waxaa haystay gumaysi aad u adag oo dadka garbaash iyo indhaduub iyo baad iyo sakawaad iyo berays iyo waxyaalo adiga caqabadaha oo dadka aad caqabad ugu ah. Marka dadka marka la xoreeyey isku soo baxeen, cayaarahoodii, beerahooda tabcadeen, xoolahooda ilaashteen, suuqda aadeen, magaalooyinka u safreen, baabuurtii Muqdisho u safreen, gobollada dhexe usoo safreen, xoolaha safarsadeen. Lama soo koobi karo waxaan kusoo arkay. Dadka farxad ayaa ka muuqata. Dadku waxay la yaaban yihiin in dowladda u timaado, dad dowlad ka socda arkaan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxaas tago, Aadan Yabaal tago, madaxweynaha stateka uu Cadala tago, ilaa iyo Aadan Yabaal, ilaa iyo mataqaanaa Mahadaay, ilaa iyo Maxaas, Moqokori, madaxweyne state, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, cid walba ay u tagto. Dadka isbedel moral ah ku dhacay oo caafimaad ah. Aan ku arka waxaa kamid ah dhammaantood waxay qaadeen cadaawad argagixisaday qaadeen. Marka la dhaho maanta argagixisada waxay kasoo gudubtay Afcad, waxay timid Afcad. Marka la dhaho 10 baabuur, 15 baabuur Moqokori laga qaadanaya, Tarda laga soo qaadanaya, Jalalaqsi laga soo qaadanaya, hal saac kadib Afcad webiga waxaa imaanaya mataqaanaa 1500 qof oo dhahaya Shabaabaa soo gudbi rabo. Markaad tirahdo meel heblaayo shiraan ku qabanaynaa looga hadlayo arrimaha dagaalka iyo wax lamidka ah, saacad kadib 2000 oo qof aa imaanaysa. Waxyaalaha la gaaray kamid tahay horumarka ah Hirshabeelle. Alxamdulilah, dadku moral iyo qalbiyan ay u caafimaadeen, waxaa ka xoroobeen argagixisada, aad uga xoroobeen. Waxyaalaha aan arkay oo farxad geliya waxaa kamid ah dhalinyarada dhan waxay fikirka xagjirka waa diideen. Waxay sameynayaan oo aad i farxad geliyey odayaashii nabadoonada ahay oo Shabaabka ay sakada ka qaadi jireen oo Shabaabka la macaamili jireen, waxay leeyihiin Shabaab ha iska baxo, hebel ha baxo, hayse soo dhiibaano, waa dhammaaday Shabaab, si caday u leeyihiin oo cabsilaan ah. Waxyaalaha yaab kale waxaa kamid ah bataataba waxaa la diiday baadi oo loogu yeeray sakawaadka iyo wax lamidka loogu yeeray, dadku waa diideen. Waxaa socda marka horumaro, hadday tahay ceelashii, waxbarashadii, deegaan kasta waxaa la geeyey macallimiintii iskuullada. Deegaan kasta waxaa laga dayactiraa iskuul, deegaan kasta waxaa laga dayactiraa ceel, deegaan kasta waxaa laga dayactiraa xafiis. Deegaan walba oo Hirshabeelle aniga intaan mas-uuliyaddeeda hayno, deegaan walba oo la xoreeyey waxaa jira baahidiisi oo la dhammaystirayo, hadday tahay cayaarihii, garoomadii cayaaraha, hadday tahay iskuulladii, hadday tahay xafiisyadii dowladda, hadday tahay waxyaalihii horumarka oo dhan. Waxaan taas noo dhiirigeliyey Al-Shabaab sida loo nacay iyo sida loo mamnuucay. Khawaarijka nimanka la dhaho khawaarid, dadkan 20kii sano ugu dambeysay fikriyan iyo awoodiyanba waa fargelinay ku hayaan. 15 sano waa maamulayeen, 5 sanona waa laga dhaqan gelinaya arrintooda. Waxaan leeyahay marka hambalyaan leeyahay reer Hirshabeelle, hambalyaan leeyahay reer Hiiraan. Gobolka Hiiraan, Matabaan ilaa iyo meesha la yiraahdo Jalalaqsi, barigoo dhan Al-Shabaab waa laga mamnuucay. Shalayta aniga waxaan kasoo baxay Buulo Burde, waxaan imaaday Beledweyne. Sitimaankii horeeta waxaan.
Waxaan ka baxay Buulo Burdo, waxaan ka tagay Beledweyne, waxaan tagay Buulo Burdo. Sitimaanka kasii horreeyay waxaan kasoo baxay Muqdisho, waxaan imaaday Maxaas, Madaxweyne Xasan Sheekh aan kusoo dhaweynay, waa kasoo tegey, waxaan imaaday Beledweyne. Dhulkaasoo dhan waa nabad. Meel walba reer guuraaga iyo ceelasha iyo waxa markaa tagto, waxaa laga sheekeysanayaa sida loo dagaalamay, sida looga adkaaday nimankii, meelaha ay ku dhiman yihiin sida looga sii xoreyn lahaay, hadday tahay webiga, hadday tahay Soomaaliya xitaa inay mataqaanaa kaalintooda qaataan. Waxaan isleeyahay guulo waxay gaareen oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan sharaf u ah reer Hiiraan. Reer Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanada hadda ciidanka deegaanka ku sugan yihiin iyo ciidanka dowladda, dadku xornimo weyn ay dareemayaan, sida Aadan Yabaal, Cadalo, Masaajid Cali Guduud, Biyo Cadde, Ceel Baraf, dhulkaasoo dhan dadku xornimay dareemayaan, waxay waa ganacsanayaan, waa horumaray ka shaqeynayaan. Aniga waxaan leeyahay oo guuriyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, waxaan leeyahay ciidanka qalabka sido, ciidanka deegaanka, saraakiisha ciidanka deegaanka, saraakiisha ciidanka qalabka sido, maamulada Hirshabeelle, heer degmo iyo heer gobol, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.